Maxaa laga yidhi tallaabadii maanta uu qaaday Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ee la xiriirta gobolka Hiiraan xilligan kala guurka ah ee labada marxaladood ee kala daran la wajahaya? Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Sanad iyo ku dhawaad 7 bilood kadib waxaa xilka guddoonka gobolka Hiiraan la dhaafiyey Muuse Salaad Wehliye, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo xilkan loo magacaabay 23-kii bishii saddexaad 2024, lagana qaaday maanta oo ku beegan 20-kii bishii tobnaad 2025-ka. Waa ku dhawaad sanad iyo sidoo kale 7 bilood. Isbedbedelada lagu sameynayay madaxda maamulka gobolka Hiiraan waxay ahaayeen kuwo aada u soo jiitamayay, mana jirin mas-uul xilkan hayay sanado badan, waxaana jiro mas-uuliyiin kala duwan oo xilkan soo maray muddada uu xafiiska jooga Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa jirta laba arrimood oo hadda taagan. Qodobka koowaad oo ah in jawi doorasho la galay oo ka mid ah qodobada sababaysa isbedelada lagu sameynayo hoggaanka gobolada iyo sidoo kale midka degmooyinka. Waxaase jirta caqabad u gaara gobolka Hiiraan oo ka taagan marar badan oo ay ka mid tahay amaba ahba dhanka canshuuraha. Waa qodobka ugu badan ee la isku qabto, islamarkaana sababo in madaxda gobolada xilka markaasi jooga la dhaafsiiyo. Xataa haddii canshuurtii gobolka loo bedelay Jowhar toos inay ugu dhacdo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle, haddana meesha kama saarin xataa mas-uuliyiintii sidaas sameeyey in xilka ay sii joogaan. Waxaa la sheegay inay soo jeedintan ka timid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo mas-uulka ugu sarreeya ee Hirshabelle ku matala gobolka Hiiraan ah. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu galayaa hadda jawi doorasho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada toosasha ugu soo eefiyey madax kala duwan oo qaarkood 20 sano siyaasadda Soomaaliya ay kusoo jireen, kuwaas oo doonaya inay kula tartamaan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo banaanka ay soo dhigeen rabitaankooda kursiga madaxtinimo ee Hirshabelle, kuwaas oo isugu jira kuwo kasoo jeeda Hiiraan iyo kuwo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo madaxweynuhu isaga deegaanka uu markaasi ku matalo, inkastoo madaxweynihii guud ee stateka uu markaasi yahay. Waxaa xilka loo magacaabo maanta mas-uul lagu magacaabo Maxamed Carab, oo hore uga soo shaqeeyey guddiga doorashooyinka ee xildhibaanadii federaalka ee lagu doortay gobolka Hiiraan. Mas-uul madaxweyne Guudlaawe kala soo shaqeeyey doorashadii ugu dambeysay ee xildhibaanada ee gobolka Hiiraan ka dhacay in maanta la keeno guddoomiyaha gobolka waxay muujinaysaa in jawi doorasho la galay oo lagu kala calaf qaadi doono. Isbeddelka ka dhacay gobolka muxuu u horseedi doonaa? Aragtida falmaasi.
Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeeddada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Mahadsanideen.